Macquul ba, yacni wax suuragala maaha. Ma arrin iminka dowladdii Somaliland badbaado iyo qabasho u baahan baa, mise waa wax de layskaga daawan karo oo khaladadooda faawalada uu gelaya waa wax iska simbeli oo dee aan Somaliland dhibaato badan u geysanayn? Bal halkaa hal minute kusoo.
Maya, laba, ha, absolutely, laba mid inoo noqonaysaa.
Haya.
Laba mid inoo noqonaysaa: inaynu noqonno dadkii intay neefka arigan qofka dhakhtar ku geyn waayeen awrka ku ahbi jiray. Haddaba fiirso, dadkii intay neefka ariga dhakhtar ku geyn waayeen isagoo tiin bay qabaa, dabadeedna markay googoysho uu disho awrka ku amxi jiray. Inaynu noqonno oo Somaliland markay aabbaheed wastee tagta ee la tag ay kala googodee, maynu Hargeysa iyo Burco reer Saaqlayre iyo Berberow degay isku soo hadho heedhe, inaynu ahno Somaliland meeday oo ay noqonno dad 35 sano dambe iskulaalayay inaynu noqonno, iyo inaynu maanta ka hor tagno oo maanta laga hortago Cabdiraxmaan iyo kooxda wadata iyo siyaasaddan Soomaaliya nagaga socota, inta laga hortago in dabadeedna runta laysu sheego, gunta laystaabto, daadiyo nimankan wada dembiilayaasha, intuu daadiyo dadkii Somaliland dalkan dhiqi jiray keenee wasiirada ahaa.
Okay.
Hadalkan waxaan kusoo jaraya.
Isagu daacad ma ka yahay?
Hadalkan Isagu haa.
Kaadi, eeg hadda. Isagu hadduu eeg habeen Habeen horan su-aashaa la isweydiiyey.
Isagu haa.
Eeg, Soomaalidu qofku hadduu wanaagsan yahay dad levelkiisa buu raadsadaa. Eeg hadda, Cabdiraxmaan hadduu Somaliland daacad ka yahay, wuxuu raadsanayaa dad Somaliland daacad ka ah. Haddii aan Cabdiraxmaan daacad Somaliland ka ahayna, wuxuu raadsanayaa qaaran daacad Somaliland ka ahayn. Ma waxaad leedahay Somaliland waa ka daacad, haddana wuxuu raadsaday oo ka dhigtay haddii midkii shaqaalihiisii dadaan Somaliland rabin siday?
Maya. Maya, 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 taas fikirkaas waa khaldan yahay, fikirkaas waa khaldan yahay. Maynaan dooran qof waalan dee, qof awtiisanana maynaan dooran, qof xanuunsanayana maynaan dooran. Madaxweynaynu doorannay, madaxweynaheenna weeye ninka waxaan wadaa, ama wasiirre sacyaala ka dhigto ama wax waaweyna ka dhigtee, ninkii dalkan loo doortay weeye, waana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Soo qabanaya Cabdifataax ku meelaha ku banaantay.
Haa. Hadalka inaad waxaan kusoo gaabinayaa dee, Cabdiraxmaan waa ninkii shalay tolahaa Ceerigaaba silsilayay say gacanta Soomaaliya.
Maasha Allah, aniga aad soo aan kaaga diga hadhow aad soo qabatiin soo saar.
Hadalka waxaan kusoo gaabiyey, waraynu maanta aan maanta ka hor tagno. Maanta ayaynu leenahay waxa leeyahay qoriga xabadda qoriga ku jirtaa daba la qabta male, laakiinse hor la qabtaa bay leedahay. Waar aan maantaynu hor la qabta leenahay, afka qabano dalka oo dalkaynu qabsano kuna socda hadalka.
Way cawaan siinaya, laakiin dadka reer Somaliland waxaan weydiinayaa, Somaliland waxaa jira mustabeed reer Somaliland dara oo dalka ilaashada ilaa iyo hadda, inkasta oo dad badan oo hadlaya aynu aragno ilaa iyo hadda, inkasta oo Somaliland dadkii muwaadiniintayda dhabka ahaaba uu ka dhammaaday, ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaq ma aragno. Haddii khatarta saasi jirto, maxaa dhacay? Siyaad Barraa odhan jiray, maxaa wacay, maxaa wacay? Bal soo dhawow, Cawooy.
Caabiyo, maad iga horeyn?
Caabi, inaad haddaad ku horreyn karto ku horreeya, haddaad rashin tahay, Caabi.
Anaa ka horeynaya, aniga iyo yardaaya.
Ha, wax yar isug inaad anaa yar mashquulsanaya, roobna way igu soo daayay.
Cabdi UK waan ku siinayaa inaad please.
Caabi waa yara mashquule, anigaa ku soconaya. Maasha Allah, dhammaan aad baan idiin salaamayaa, saxaabta ku jirtay, kuwa xagga hoose joogaba, dhammaantiin inta halkan joogta aad baan u salaamayaa. Maasha Allah, runtii ta xaqiiqada biyo kama dhibcaanki waxa weeyaan, Somaliland odhan mayno way duntay, odhanna mayno maxay toley haddii Ilahay ka dhigo dee naxdin bay nagu tahay, laakiin realityga marka la eego waxa meeshan ka socda wax Haa, waa wax nasanaysaa ka socda.
Waxaa qaldan weeye innaga topigeena. Eeg, waxa qaldani limitkiisu intuu leegyahay? Eeg su-aasha meesha taalla.
Haa, limitkiisu waxa weeyaan runtii meel laga boqo ayay taagan tahay. Madaxweynaheenu wuu tegey, waynu de waxaa laynagu yidhi casuumad baa loo soo diray, diyaarad khaasaa lagu qaaday, Nairobi buu tegey. De waxaynu sugaynay wuxuu u tegay, inkastoonay waajib iyo xaq toona ku ahayn oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ahayn. Madaxweynuhu waa wejigeena oo waa astaantii qaranka Somaliland, waana ninkii maxay tolay de wadanka madaxweynaha ka ahaaye. Maynaan runtii filaynin inuu u dhoofo madaxweynuhu, sida la sheegay inuu safaarad soo furayo iyo inuu qaad soo furayo. Oo safaarad marka la furayo dee wasiir arrimo dibadeed baa jira, maxay tolay safiirka halkaa fadhiyaa jira, wafdi kale oo maxay tolay ka hooseysa madaxweynahoo la diri karaa jirta. Maaha wuxuu shaar iyo surwaal iyo niigtayn iyo suud u xidho.
Oo uu diyaarad u raaco. Taasu taa ma ahayna, way ka gunballaadhnayd. Waxay uga gunballaadhnayd laba nabar labadaba. Mid waxay ahayd dee horta Nairobi waxaa degan abkay, dee xeryaha United Nationka ku yaala, waxaa ku yaala xafiisyadooda waaweyn baa ku yaala. Macnaha xeryaha marka la eego xafiisyadooda, Nairobi waa halkay degan tahay, dee United Nationku degan yahay weeyaan. Saynu ognahay, Ethiopia oo kalena dee xarunta Africa baa ku taala. Marka labadaa meelood bay u kala qaybsan yihiin oo dee maxay toley aynu ku ognahay. Marka waxaa jira safaarado badan oo halkaa ku yaala oo horena ay u tegi jireen xisbiga Wadani marka laga ay u burtuur tahay China, oo ay dhowr jeer tageen intii ay mucaaradka ahaayeen, iyo kuwo kaloo badanba ayaa jirta. Marka inanka waxaa laynagu yidhi madaxweynuhu wuxuu u dhoofay inuu safaarad soo furo. Safaaradana runtii de may ahayn diblomaasiyadda marka la eego inuu madaxweyne dal intuu dhoofo safaarad maqas ku furo. Haddii laga tegi waayo, madaxweyne ku-xigeenku u diri lahaayo isagaa maqasyada maxay tole arrimaha loo dhiibaa, meelaha lagaga jarayo xargeeda, hadday hudheelo waaweyn oo caalami oo five star tahay iyo hadday saynu ku naqaanay Somaliland iyo dee maxay tolay kuwaasaa kasoo furi lahaa. Marka arrimahan loo socdaa waa arrimo, walaalo, runtii la xidhiidha xisbigan siduu ku yimid dalka ayay la xidhiidhay, oo ay ugu bursursan tahay safaaradda China ay leeyihiin weyne ku taala, maxay tolay, Nairobi ku taala. Waxaana xaqiiqo imika soo baxday, horta maynaan aragoo madaxweynihii waxa la yidhi guriga Faarax Macalin buu joogaa imika, saan maqlay, meel baalas uu leeyahay Faarax Macalin buu joogaa saaka, isaga iyo ninkii xafiiska maxay tole xisbiga ka furtay Somaliland ee garhka caddaa ee maxay tole dee kulahaa businesska badan Somaliland.
Taash.
Ataash afkaaga cana lagu qabay, iyo rag kaloo lamid ah oo raggii maxay tole G21 ahaa ayuu saaka shir la qaatay, sida warbixinuhu soo gaarayaan. Sabab tahay dee meel walba cid baa joogto, dad baa inoo joogo oo warka soo laliyo oo markiiba maxay tole soo sheega. Marka arrimaha ugu muhiimsan ee madaxweynuhu meesha ula tegay waa business attache iyo ay ku jiraan oo sidaa qaadka ah oo markiiba soo duushay. Dadku waxaa maxay tolay ma qariyaane, de markiiba soo duushay, iyo dadkii kursiga keeno China u burtuursanaa inuu maxay tolay la kulmo, oo iminkana haddii Ilahay ka dhigo lagu riixo in haddii Ilahay ka dhigo Maraykan iyo dadka imanaya ee Somaliland hungurigu ka hayo, laag Etoobiya oo kale, laag maxay tolay, inkastuu Etoobiyaba uu ku leeyahay dee uu dhiso Chinuhu, haddana dee waxaa jiray aqoonsi, waxaa jiray dee MOU-gii baa jiray, sida Maraykan oo kale oo la rabay isagana khadka laga saaro. Marka arrimaha loo socdaa waxa weeyaan in horta China lala soo dhiirgareeyo iyo maxay tolay waxaynu ognahay Khadar Dhukur isna lasoo sheego cadaana oo biyo kama dhibcaana oo nina la weydiinaynin inuu mukhaabaraadka dalal badan uu la shiray. Marka waxa weeyaan un kolley wax Somaliland, walaala, u guula markaynu ku soo ururno, dad badan baa halkan saarane, Somaliland wax u guula oo walaal halkaa ka soo socdaa ma jirto. Waxaynu buro ku sidnaa haddaynu madaxweyne helno. Waana soo dhigay, walaal.
Okay.
In yar baan aniguna waxaan ku iri bal aragtideeda halkan ka gudbinaya. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, inta xagga sare saaray, inta hoos joogta.
Odaygii Moorgal miyuu dhinta? Ilaahay cadaabka ku.
Haa, waxaan ku iri horta anigu
Odaygii dhime, odaygii ma galabtuu dhintay oo wuxuu ku dhintay Garowe, dee waxay yidhahdeen Nairobi soo qoray.
Naga daaya inaad ero dad meelaha siisitaan.
Inaga daaya, marxuum weeyaan.
Oo maxaa?
Inaga daaya, inaga daaya.
Ma anigu halkan
Dee ninkan Interpolka doonayo dee wuxuu waayay dhakhtar caalamkana looma meel lama qabadsiin karo.
Okay.
Dee waa loo waayay. Ha, Interpolka doonayay marka arda Ethiopia ma qaban kareen, Nairobina ma qaban karayn. Ku soco inaad.
Haa, horta anigu halkan maasha Allah habeenkii dhaweeda ugu horreysay ee waraaquu soo baxay madaxweynuhu meesha tegey.
Habeenkii waxaad waxbaan hubsanayaa adigu caabiyo bal.
Haa, waan idiin sheego, waxaan ku iri idinku iri bal u kaadiya berito haddaynu aragno madaxdii waddankaas.
Taa anaa kaaga markhaatiya, kelmaddaa waadna tiri caawana hubsatee noo waran.
Haa, waxaan ku iri madaxda inuu la kulmo Kenya iyo xafiiska la sheegaya ama halkaa xafiiskii siyaasadeed ama mishinkii ama safaarad wixii la doonaya baa laga dhigay in la furo oo arrinkaas wax iska bedelaan. Waxba iskama bedelin, wax xoga iyo wax raada iyo midna kama hayno. Haddaba maxaa soo baxay meesha? Kow, waxaa soo baxay madaxweynaha haddii lagu yidhi shaqo aanu soo qabanay oo diyaaraba halkan taalla, Oo dadka la shaqeeya shaqo aanay qabanba, waxna aanay ka shaqeyn, diblomaasiyad aanay kasoo shaqeyn, inta madaxweynihii la qaaday la dhex fadhiisiiyey, dhiiqa la dhex geeyey. Madaxweynaha Somaliland shaare shaare aanu meel u dirsanay maaha.
Waa run.
Qaran dhan oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdaba madaxweyne u yahay.
Waa run.
Markuu arkay arrinta soo baxday oo isbedelka yimi iyo halkuu ku jira, waxay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markay taasi dhacday in uu deg deg sida ugu dhaqsaa badan la tigidhu diyaaradda ku xigta soo raaco oo kasoo baxa waddanka kuna soo noqdo waddankiisii, wixii dhacayna kula xisaabtamo dadku dirtay. Haddii xagga Kenya wax iska bedeleenna uu tallaabo qaado markaasoo 50,000 ee Kenyaatiga ka shaqeeya Somaliland nadiifiyo. Soo wax garateen maaha? Intaa midna ma dhicin. Maxaa noo soo halkan ka soo baxaysa? Marka halkan waxaa ka soo baxaysa madaxweynaheenii iyo dadka la shaqaynayaba, saan idiin sheegay, dad bagaasha inay yihiin, ka aradan siyaasadda, ka aradan kartida, ka aradan qabka, intaba ka aradan ay yihiin, oo aad moodo inay dhukusayaan oo liita oo waxaan ku uri meelaha sidii NGO-da u shaqaynaya. Marka madaxweyne waxaan u baahannahay, haddii adigu shaqadii dadkaad u diratay qalad galeen oo aad aragtay qaladkii ku jiraan, ma aha maanta halkii lagu yidhi maamul goboleed baa tahay kumanaanaa soo dhoweyn, shaqadaad wadaana waxba kama jiraan, inaad sii fadhida maaha oo noo dhex joogto adigoo waxaan ku raqa oo marba dhinac laguu jiiday. Inuu sida ugu dhaqsaa badan lasoo baxaa bay ahayd oo kusoo noqdo dalkiisa. Haddii safaarad la furayay, safaaradda wasaaradda arrimaha dibadda inay kasoo shaqaysaabay. Hay-adaha joogaa laleeyahay, hay-ado weligoodba way joogeen Somalilandna, way la xidhiidhaysay, waxay kula xidhiidhaysay wasiiraa tegi jireen marka daniska kasoo gashay, waa kuwa Somalilandba jooga hay-aduhu, haddii wax qabad qabanayaan iyo haddii dhaqaale waxaan ku yidhi halkaa lagu kala saxeexanayo. Madaxweyne Somaliland oo intuu cararo safaarada gelgelaya maaha NGO.
Mara waaxid.
Waxa garateen maaha? Marka kooxdan meesha joogtay madaxweyne ugu horeeyo, anigu waxaan idin leeyahay Somalilaney odhan maayo anigu waxbay soo galeen iyo kama daacadaha iyo kan kama aha. Rag baynu meesha keennay, dad ka arada nooc kasta oo siyaasaday tahay baa meesha inoo jooga.
Waxaad leedahay yacnihii waxa qaabkii uu wax u organize garayn lahaa ama u shaqayn lahaa ayaa ka qaldan.
Haa, waxa meesha isugu yimid.
Shaqa meesha u tag daacadna waa ka ahaaye, laakiin qaabkuu shaqada u geli lahaa baa ka qaldan, u shaqayn lahaa.
Shaqada waa in
Waayo, maasha Allah, caabim wuxuu inaga dhaadhicinayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xidhiidh lama laha dowladda federaalka Soomaaliya naga dhaadhicin.
Isuga inaadeer, anigu suga
Eeg, innaga laftigeenu inaad eeg waxa fiican Waxa fiican iyo aqoon ku
isuga inaadeer. Anigu waxbaan ama xidhiidh la yeesha ama yaanu la yeelan.
Haya.
Somaliland sharci bay leedahay. Madaxweynaha Somaliland dastuurka iyo qarannimada iyo calanka iyo dalkan Somaliland baa lagu dhaariyay ilaalintiisa iyo sharaftiisa iyo horumarkiisa inuu ka shaqeeyo.
Waan garta.
Taasuu ku dhaarta. Cid kastoo aad jeclayd iyo cid kasta wax idinka dhexeeyeen dastuurkanaa ku hortaagan oo shacabka kuula xisaabtamaya. Hadduu doono naasaha iska jaqaan ninka leehaa Xasan Sheikh, waxba lagama gelin.
Waa run.
Annagu shaqadii aan u diranay waan madaxweynaha uga baahannahay.
Mara waaxid.
Waxaad garateen maaha? Marka anagu odhan mayno kanuu la socdiyo waxaanuu wadayo kanuu waday. Dastuurkii marka lagu yidhaahdo ma jirtid, kumana aqoonsanin, waa inuu soo laabtaa madaxweynuhu, kusoo laabtaa dalkiisi. Safarku u baxayna waxaan ku ui uu arkay inuu isbedelay. Haddii kale dee wuxuu noqonayaa qof shaari shaarayo intuu boorso yar qaato maalinba meel ka degaya.
Marka iminka muxuu ka shaqaynayaa baa layna leeyahay hadda?
De muxuu ka shaqaynayaa? Beentii iyo propagandadii marba warqad yar baa lagu soo sawiraya, waxa lagu beritaa la furaya halkan. Maxaa berita halkan la furaya? Maxaa
Ilaa iyo hadda markaa riwaayadii berritadii bay jirtaa.
Hadda wararka soo baxaya kii mucaaradkaa bay u tegayeen, waxa kuleeyahay meelaha cid noo geegee odagii mucaaradka ahaa.
Ee kii mucaaradka ahaa ee de Kenya.
Haa, run iyo been waxay tahay mooye. Marka inagu
Yacni kii dowladdii caadiga ahaydba lamaba kulmi karaanba oo
Dee maxaa soo baxday? Waxaa soo baxday oo halkan banaanka timi oo dowladda Kenyana caddaysay, xukuumadeennii iyo dowladeenniina juuqaanay ka odhan iyo wafdidii meesha joogtay iyo xukuumaddii kale toona inaan cidi cadsumin, inaan cidina ogeyn, xafiiska laleeyahay waa la furayana, xitaa dowladda aan cid ka soo shaqayn oo si siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed looga soo shaqayn ayaa banaanka timid.
Marka Ma laga yaabaa kuwan la shaqay isaga laftigiisu waa ninkan Cabdiraxmaan waxaa laynoogu sheegay nin diblomaasiya maaha, ninaynu geelka soo dhex qabsanay. Waa ninka lalahaa dee wuxuu ka intaasoo yuu safaarada ka soo shaqaynayay.
Inaadeer wax yar dhegayso, ma maqlaysaa inaad
Inuu iska sida qof islaam baristo.
Eeg, anigu waxaan doono waan iska odhan karaa, waa diblomaasi, wayna sandheere, wayna caynkaa, waxaan ku yidhi wayna Waxaan doono dadka la odhan karaa. Waxa garateen maaha, laakiin qofka marka shaqo loo dhiibaa shaqadiisa laga arkaa wuxuu yahay.
Deni Sifaarada yaqaaneen u dhiibano, waa kaa sifaaradii ka dhashay waayey caabo.
Haa, eeg, Waa inaad fahantaan, qofka marka shaqo loo dhiibaa shaqadiisa laga arkaa, qofkani waxa yeeya kartidiisa.
Bal waaye.
Bal yar isiiya hadda wadan yar isiiya culimo yar isiiya.
Bal ninkan Inankan bal Cabdi caaw ka hor maanu arag, bal soo
Horta waan idin dhegeystaa 5-tii bilood ee u dambeysay, waan idin dhegeysanayay intaa dowladda la dhisay. Maasha Allah, iyo raggaa muxalliliinta ee aad siyaasadda aad u faaqidaan waan idin dhegeystay, aad baad mahadsantihiin. Wax runana waad sheegtaan, wax dhabana waad sheegtaan, ilaa Twitter ilaa wax walba anu waan baadhaa. Markaan iyo waxaan garan waayey dee maalin walba safarkan madaxweynuhu u baxayo iyo dowladdu faawaladan badan ay gelayso iyo khaladaadkan badan, dhinacna waxaad ka moodaan wixii inaad soo bandhigaysaan oo aad dhab ka sheegaysaan, dhinacna inaad siyaar qaqabanaysaan oo haddana midhmidh dowladda taageersan baa idinku soo dhexdhacaya, markaasaad haddana gabanaysaan.
Inaadan Cabdi
Mucaaridka caddeeya oo waddanka markaasa muwaadiniin baynu nahay.
Inaadeer, maxaan waxaanu aragnaa dalkeena iyo Isugina Cabdow, anigu waxaanu aragnaa oon isu qabanaynaa inaadeer dalkeena
Caddeeya wixii oo mucaarid dhaba soo baxo oo wadankii buu kasii dhacayaa.
Hadalka hala kala helo, hadalka hala kala helo inaad
Isugina inaadeer, waxaan isu qabanaynaa dalka Cabdow, may maqlaysaa?
Ii daaya dee wataan hadle dhegeysta. Ha.
Anigu waxaan arkaa dalkeennii iyo dadkeenniba inay dayacan yihiin baan arkaa, aan ceello
Haya, dayaca maynu ku daawanaa markaa, maynu ku daawanaa.
Bal ku soco, eeg anagu
Iminka waxaan daawanayay imikadan Facebook ku jirta oo TikTok ku jirta, in yar ii daaya, Facebook iyo TikTok waxa ku jira safaaradii dhanayd ee Addis Ababa ka furnayd ee ugu weyneyd ee ugu dhaqaalaha badnayd inta laga raray oo la xidhay, safiirka gurigiisii in fiisayaasha loo doonanayo.
Inaa waxaas waa been baa leed, taas waa been baa.
Xagee been ka tahay? Waa lasoo sawiro, waa live oo dhowr qof oo aniga jooga xataa ii soo sheego oo aan garanayo marka.
Marka maxaa dhacay ee safaaradda xafiiskeedii looga rara?
Dee waa baabiinta Somaliland la baabiinayo ee lugaha loo saarayo wax walba.
Ya Addis Ababa ila dadkeennii baa jooge.
Protocolkii baa xumaaday, dadkii baa xumaaday.
Up to now qof la hadlaa la helayaa, waa in la helaa qof la hadloo soo ogaa.
Wax walba waxaan
Berrito wayn halkan habeen dambe haddaa laygu keena, ku soco bal.
Imika dadkii shicibka ahaa ee UK-dan ka mudaharaya, dad shicibun bay sabaabulaya. Safiirkii meeyey, xafladihii la qaban jiray meeyeen, dadkii muwaadiniinta ahaa ee madaxdii iman jirtay meeyeen, waxba ma jiraan meeshii.
Adigu xaaladda imika jirta iyo xaaladda Kenya adigu sidaad u aragtaa, aragtidaada?
Waxaan u arkaa diblomaasiyad xumada, protocol xumada, iska yaaca, isdaba yaaca.
Yahay, inaan waxaan jecelahay.
Xataa nin shir tiraayad qabta
In yar eeda ma hadla, anigu in yar ma hadlaa.
Idaaya, madaxweynuhu halkuu maray shir tiraayad halkuu maray ciidan balo kulmay ma jirto.
Dadka eeg, dadka su'aalaan weydiina dadku Eeg, anigu waxaan jecelahay qofka in su'aala la weydiiyo oo angal aynu siyaasadda ka galla aynu helno.
I weydii, weydii, waa caadi.
Eeg hadda, laakiin maaha sidii qofku record la daaray inuu iska hadlo uun. Eeg inaadeer, waxaan la doonayaa iminka, eeg, madaxweynuhu sidanuu wuxuu wado, eeg, waxa fiican inaynu qodob taabanno. Iminka adigu ma waxaad u aragtaa niman aan Somaliland dan ka lahayn siduu u soconayo, mise waxaad u aragtaa qorsho xumo iyo shaqadoo uunan garanayn iyo qorsho xumo iyo yacni wax dee ay keenayso, maxaan keeni, maxaan odhan karaa oo kale, yacni jileec, saad u aragtaa? Eeg, waxa fiican
Waxaan u arkaa maamulkiina garanaynba, maamulkiina garanayn protocol wadada aan tababarsanayn, aan nidaamkii dowladnimo.
Wax yar one second isugina, Cabdo. Cabdo, Cabdo, one second.
Hadalka nooga bax hadday aan hadalla inaad
Waan ka baxay, waan ka baxay, hadla, hadla, hadla.
Inaadeer, waan kaaga one second. Cabdo, baliikaadi inaadeer. Cabdo, may maqlas? Eeg, qolyaha hoosta jooga ee naasaa la dhacaya samuuradda inta soo fuushaan, Cabdiraxmaan weydinka uu ooyo ee difaacaya, inta halkan soo fuushaan dadka wuxu sheega halkan, laakiin sida dumarka naasaha la soo dhicinaya samuuradda.
Si fiican.
Warda alaabteeda noo
Waaye, in yar hadla waaye eeda, in yar baa hadla. Horta aad baan idin salaamaya, maasha Allah, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Eg eg, anigu waxaan jecelahay, anigu eg eg, dhegaysta, anigu dadku way fara badan yihiin, waxaan jecelahay qof waliba inuu waqtigiisa sugo, please.
Horta
Eg, anigu way kan laftigeeda kuma baahni. Anigu qolkaygan waxaa ka dooda, wallaahi run baan idiin sheegaya, dad aqoonta iskortaaga, bahashana yaqaano iskortaaga.
Waa run.
Imka dad badan oo caawa ha, marka anna way kan uma baahni.
Waayeedo, waaye.
Soo Waan ku horraysiiyey, markaa ku soco, isdul taag.
Waayeedo. Waaye eed, horta aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa hadal wanaagsan sidaa sheegtay. Horta dalka Somaliland maanta iyo sidii uu ahaan jiray maanta siduu yahay isku mid maaha, iskumana dhowaa. Maanta madaxweynaha inagu Cabdiraxmaan baynu naqaanaa, laakiin madaxweyne maaha, rag baa ka sarreeya oo qarsoon oo aan baraha bulshada iman oo isqaranaya, sidii ninkii Jabuuti ka hadlayay oo kale lahaa jiil cusub baa isbedelay u diyaara midnimadii Soomaaliya ee Doctor Maxamed Xasan, sida Faarax Gaabuush, Rag waaweyn oo halis ah baa dalka maanta gacanta ku haya.
Ku cadaynaysaa? Eeg, annaga lafteedu inaan dad iska eegana maaha. Eeg, wadaniga dhabta ah maxaad ku cadaynaysaa?
Waa ku cadaynaya. Waa ku cadaynaya inaan
Anigu ma
Maasha Allah, Daahir Faarax soo saaraan uga dege.
Waaye, anigu ma jecli eednin leeyahay in qof kale lala doonto.
Fadhi caawa, fadhi.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Anaa uga degaya, anaa uga degaya.
Waa kuwa cadaynaya, waa kuwa cadaynaya eedo. Waxaana kugu cadaynaya dadka la magacaabay ee maanta wasiirada loo magacaabay shaqadoodii ma garanayaanba, shaqadoodii ma garanay. Ka arrimaha gudaha la mid ah, kii dibadda la mid ah. Waa Cira inaanu dadkan soo magacaabin baan aaminsanahay oo aanay shaqada ma garanaynba. Gurigii madaxweynihii hore la galay oo dadka shacabka arkayay, wasiirka arrimaha guduhu waa kii lahaa waxa weeyaan aniga madaxweyne waxba ma la ogeyn buu yidhi. Waa dareemi kartaa marka inaanu waxba gacanta ugu jirin raggan oo waxa weeyaan
Soo qaban doonaa, laakiin meel boosasay
dowlad ka hoos dhisan, ama dowlad ka hoos dhisan baa ina haysataa oo ka amar sarreysa. Waxaan oo dhan baa jirta oo qarsoon. Shacabka reer Somalilandna waxa weeye god madow baa lagu wadaa.
Muud gal.
Qarankana halis buu ku jiraa. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa dalkan Somaliland maanta halku marayo weligeed may gaadhin. Maanta hoosu dhac weyn baa jira, amni daraa jirta. Weligaa arkaa waxaa la garab siinayaa dadkii ciidanka qaranka caayi jiray, dadkii mar walba odhan jiray haddii Alla kudma ciidamadii way jabeen, ayaa la garab siinay. Cira isla sawiraya. Ha, waxaana kugu cadaynaya inan dhan oo laodhan jiray sistem qaran ha lay bixiyo oo xisbiga Wadani ahayd oo ka soo baxday, wax jira adeerka waxba gacanta kuma hayo jiri. Raggii qaranka duminayey ayaa xilkii iga tuuraan kuri war qaranka sida ka daayay.
Waay, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Samsam huwan baa lay bixiyey.
Waxaan jeclay in lasoo koobkoobo. Aad baad umahadsantay, soo koob.
Dee aan soo koobay, sugda. Wasikin baa hadlayda be, wasikin baa hadla, soo koobaya, wasikin baa kusoo koobaya eedo. Marka shacabka reer Soomaaliya waxaan u sheegaya war dadka qofka maanta muwaadinka loo arko ee dhabta ah ama waxa weeye gacanta lagu dhigaya, mar dambe ma soo hadlayo, gacanta lagu dhigaya. Sixir baa socda, rikaataa socota, barnaamij la blackmail baa la isticmaalay. Nabad iyo nolol bayna qabsatay Somaliland. Run haddaad doonaysaa, nabad iyo nolol iyo Fahad Yaasiin kooxdiisii qalab buu keenay. Fahad Yaasiin ayaa dhoweyd qalabkaa waxaa lagu xidhay sirdoonkeennii Cabdirasaaq Teeraana wakiil looga dhigay. Haddaad run doonaysaan, gacanta waxbay naguma jiraan innaga, qaarsaar un baa nala tusay aadna way salaam.
Eeg, wadaniga dhabta, anigu waxaan jeclahay in halka anigu wallaahi waxaan jeclahay inaanan dalkayga dacaayadayn, laakiin sidoo wuxu socdaan in looga hadlo. Bal soo dhow wow, Dhimbiilow, Dhimbiil iyo Awal iyo Daahir. Daahirkee baa soo horreeyey ama Maxamed? Maxamed, I think Maxamed baa labadii nabadi ka soo horreeyey. Maxamed, Maxamed ka sare, Maxamed. Okay, waayahay.
Waan ku maqlayaa, maasha Allah.
Soo koobkooba inaad soo koobkooba, please.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaada.
Horta safarka aad leedihiin muxuu qabanayaa? Weli safarku ma dhammaan, 5 cashuu ku joogaya ayuu ahaa safarku. Safar idinku
Yaa inoo sheegay inuu 5 casho joogayo?
Sidaan wararka ku helay xaqiiqada, 5 casho weeyaan safarku.
Ma qoraal eeg iikaadi, ma qoraal laynoo soo qoraybaa mise waxaad baraha bulshada ka maqashay?
May, baraha bulshada kama xogogeysi xogogaal.
Ah, iyagu
Adinkaa dhimaasha oo safarka yaa maga yaa casumay, yuu la hadlayaana dalkiiba wuxuu ku yidhi anagu shaqo naguma lihidi.
Wuxuu la hadlayaa dad kale ayuu joogaa, safaro kale ayaa meesha ku jira. Nimankii Sool Bari buu la hadlayaa oo walba qorshahoodu ahaa in Khaliif uu la kulmay maanta, inuu Khaliif ayay wada kulmeen. Waxaana laga hadlayaa oo Mustafa Cagjarna wuu la kulmay. Waxaa laga hadlayaa arrimihii maxaabiista. Waxaana lagu
Maxaabiista waxaa laynagu lahaa Jabuuti, arrinta loo tagay waa maxaabiista. Marba ma meel baa laynoo jahaynaya la odhanaya iminkana halkana maxaabiistii loo tegey?
Iminka wararka sidaa lagu helayo maxaabiistiba ayay nimanka ka hadlayaan in Jijiga la keeno. Waxaa laysku mari laayahay hadalkii lagu wada hadlay sidii loo soo dayn lahaa lacagtii iyo lacag baa laysku mari waayey, qarashkii iyo wixii dhacay 9kii bilood.
Marka Lacag baa maxaabiista waa lasoo iibsanayaa oo lacag waa lagu gorgortamaya miya?
Maye, waxay yidhaahdeen ay taagan yihiin khasaarihii intii dagaalku socday na gaadhay waa inaad bixisaan.
Eedo, kuwii la soo daayay baa xaggee la geeyey? Bal weydii taas.
Bal hadda ii kaadi, maya, ii galmuudka. Okay, khasaarihiina soo gaadhay intii dagaalku dhacayay. Khasaarihii markaa muwaadiniin Somaliland bay noqonayaan miya? Ile markii horeba waa loogu baaqi jiray khasaarihii dhacay intaan dagaalkuba qarxin ee ay fududaydba khasaaraha Somaliland baa qaadanaysay. Ma muwaadiniin bay noqdeen marka khasaarihii soo gaadhay la siinayo?
May, muwaadiniin ma nihina, maamulkaygaasaan.
Maxayse soo qiimaysteen? Markaa maxay soo qiimaysteen? Lacag intee leeg?
Maamulkaygaana waan ahaanaynaa bay yidhaahdeen oo shaqo isku yeelan mayno.
Maxaabiistiinana waa idiin soo daynaynaa, annagana maxaabiisteeda noo soo daaya. Marka gorgortan baa socda, gorgortantii weli muu dhammaan ma caawa.
Bal lacag baa lagu gorgortamayaa markaa?
Haa, caawa warkii waxaa loo keenaya madaxweynaha. Madaxweynuhu beri ilaa saa dambe uu joogayaa.
Mustafa waa kee markaa? Ma Mustafa arrintan yacnihii qoladan magafayaasha iyo odaygii Ciro, ma Mustafa u kala war qaadaya?
Maya, in Khaliif iyo Catoosh iyo wux way joogaan.
Marka ka warka idiin dhiibaad sheegaysa haddaa waa kee?
Mustafa ayaa loo dhiibaya warka oo way wada fadhiyaan, laakiin waa dhexdhexaadinaya. Mustafa dhexdhexaad buu ku jiraa.
Marka Mustafa ma nin daacad ahoo daacad ma hebel kuumade muxuu ahaa, garaad kuumade, ma garaad kuumadii labaad buu noqdo? Markaa kaasi waxba qaban waayey baa haddana Mustafa hawshii galay miya? Ila marka hore
Mustafa galay oo garaad kumana wuu joogaa. Rag badan baa jooga meesha, rag badan baa jooga meeshu, waa rag badan baa meesha jooga, innagana rag badan baa u jooga odayga oo u shaqaynaya. Marka in arrinka waxaan safaaradii waxaan lagu murmayo, dowladduna may casumin, arrimaha kale uu tegey, hoteeladaa lagu jiraa, kolba hoteel baa loo guurayaa, hawshaasuu ku jiraa oo uu ku maqan yahay.
Haddii laynagu lahaa Jabuuti baa maxaabiista lagaga wada hadlayaa.
Maya, taa waa laga soo dhiraandhiiriyey. Jabuuti waxay ku xidhay markii hore in wadadii ay ku xidhay waa la maray. Waxaa imika Somaliland waxaa lagu daray Jabuuti iyo Masar iyo Eritrea, intaasaynu mowqif la noqonay oo badda Cas si aan Etoobiya u iman. Halkaa waa shuruudaha waa lasoo buuxiyey in Cumar Geele.
Marka yacnihii ilaa Jabuuti waxaa laga midaysnaa in odaygan haddii bidke lagu daro, yacni aynu ka qayb noqono Soomaaliya iyo waa kaas. Marka muxuu ku bedeshay Cabdiraxmaan arrintaa?
Waxaasoo dhan wuxuu ku uu sii gogol xaaraya, wuxuu isleeyahay oo kolba jaf ayaa loo dhigayaa in maxaabiista si uu helaa buu doonayaa oo meesha uu maxaabiista u soo furto. Marka kolba waxaa loo dhigayaa jambayntu baa loo dhigayaa, uu ka gudbayaa, welina way socotaa hawsha.
Markaa qarannimadii Somaliland miyaa laga kaaftoomayaa sida meesha taalo oo lagu wada hadlayo, mise qarannimadii nimankan
Bisha lixaad 20-keedana suldaankii Warsangeli baa imanaya Ceerigaabo.
Markaa suldaanka Warsangeli muxuu ku imanaya? Ma nin Somaliland dara mise qaab kale ku imanaya?
Wuxuu ku imanayaa nabad laga shaqeynaya Ceergaabo oo la leeyahay waa la wada degayaa.
Okay, adigu ma qolada Wadani baad la shaqaysaa oo wararkan xaggaad ka keenta mise waa wararka suuqa?
Anugu ma suuqa kama shaqeeyo, anugu waxaan ku xidhnahay in ragga xoogaalaan ku xidhnahay oo meesha u dhow.
Adigu isu kaaya sheeg bal asaliyan.
Anugu nin Somaliland baan ahay oo reer Burcaa oo Habar Jeclaa oo reer Daahir haddaad doonaysa oo weliba aan sii soconayo.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Waay, bal wixii war aan u baahno dee, bal kolley nin kolley waxaan umayaa wax waad haysaa. Bal soo dhawow Dhimbiilow. Yaab walle, waanu yaabnay walle.
Maasha Allah, iminka hadalka ninkaa Maxamed idiin sheegaya waa hadalkan idiin sheegay. Dalkeennu wuu dayacan yahay. Odaygii iyo inta la socotaba mar boqolaas ka wadato meel kula shiraysa. Qarannimadii iyo mas-uuliyaddii iyo sharaftii iyo qarankan uu lahaa iyo hankiisii faraha laga qaado. Waa taa marba meel loo dusayo shandada la sito.
Ee marba oo ninaan maska bahaysan leeyahay anaa waxaan kuu qabanaya, waxaan keen.
Ninkana bareefaduu ku jiraa, reer Daahirna ma aha walla kasta waa huwantii.
Eeg, eeg horta eeg, cidduu doono ha ahaado, annaga maxaa naga galay? Hadda ninkan waxaanu ku qoonsannaba maanu arag inaad bareefad mooye. Hadduu doono Ilaahay muu ina Qalif magaciisii sito, war soo qaado haddaad doonto. Ninkana dacaawo qura iimu imana wuu ii yimaada. Soo dhawow Dhimbiilow inaadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anu barefad kuma jira, nin baan ahay la yaqaano, cid walbana way taqaanaa.
No, dee waxaan kugu qoonsannaba namaad odhan inaadeer.
Yaa iska.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Hala yaab weyna.
Laakiin dhowr arrimood baan doonayaa uuna dadka lagu marin habaabinaya inaan ka yar hadlo un. Arrintan.
Waa Dhambiiloo sugtay, maasha Allah. Halkaa inta odayga sawirkiisa soo dhigto baafin ku soo qor madaxweynaha raadine ku soco inaade.
Inaan naga daafaflugso.
Ma xaqiiqdu waxay tahay anigu waxaan dhowr arrimood baan doonaya yar dul istaago dadkana u yara magaranaysa u yara iftiimiyo. Sabaha ugu muhiimsan waxa weeye iminka dee madaxweyne maaha ilama nihin inagu, maamul goboleed ma nihin, oo waxa weeye dee magaalo yar
Inaan mar hore soo qabsaday baa dhacay, aan soo qaban lahaa laakiin
Ma cadaysana maamul goboleed aynu nahay kale ma cadaysa. Horta dowladdu ma ka jawaabta hadalkii?
Warka ma hayo weli, laakiin de mar walba muhiimadda ugu muhiimsan waxa ugu wanaagsan waxaan arkayna inaan ka tusaale qaadanaa muhiima.
Abareer Wuxuu u tegay baa la odaygu warba ma haysan, nin la yidhahdo Doctor Faarax uu meesha kula kulmayay baa la yidhi.
Waa Faarax Macalin, waa lagu yaqaana, waa Faarax Macalin, waa ninkii dee halkaa inooga tirin jiray.
Doctor Faarax baa la yidhahdo Muse Cabdalla, ninkii safaaradda kale igu wareeji ku yiri u yeeray.
Waxaas waa iska wixii riwaayadii.
Waxaas waa iska huhaa weye. Arrinka meesha yaallaa un waxa weeye un oo muhiim ah dadku inay arkaan ay muhiim tahay, indhaha ku kala furaan. Waxa weeye meeshan Somaliland waa loo soo tashaday. Arrinka la doonayaana waxa weeye meeshan in la burburiyo. Xaqiiqadan idiin sheegaya, Jabuuti baa laado waxa nagu
Marka Cabdiraxmaan ma ka dhan baa burburinta Somaliland? Isagoo ma ka qayb baa?
Waa lambar one, waa lambar one buu ka yahay.
Ku jira, wuu ku jira.
Waa lambar one buu ka yahay. Sababtaan kuu
Qaabka ku jira waayo eg, miyaa lagu sirayaa mise waaba bareer?
Maya, wuu bareersan yahay. Sababtaan kuu sheegaya. Sababta waxa weeye, waxaa la yidhi Jabuuti wuu aaday, Jabuuti wuxuu aaday oo dadka Somaliland oo dhami ay kasoo horjeedeen, sida fiinta uga qayliyeen oo ay ogyihiin Jabuuti waxa yaalla uu ka doonay waxay maxaabiis ba ka doonaa la yidhi. Maxaabiistii haddana maxaa xaggan usoo raray? Dadkan waa la jahwareerinaya. Xaqiiqadu waxay tahay meesha.
Maya, eeg, nin weyn oo dal dhan, ummad dhan masiirkeedii loo dhiibay in la hdo waxaas marba la isweydiiyo wuxuu doonay, tasaaba qalada dee.
Dee waan kuu sheegaya sababta waxa weeye, maanta mid oday iyo adeera baa ila soo hadleen.
Habareer, anigu waxay kaga dara, aawe dadkii lahaa waxbaa mucaarada, aawe xusbiyadii may baabi'een? Xusbiyadii aawe meesha la dhigay?
Meesha waa la istaagaya, male waa la taagan, waa la xisbeeye adiga meesha yaalla.
Waxay weeye gacanta lagu dhigaya, qof kastoo muwaadina gacanta lagu dhigaya.
Laakiin de dal dhan baa lagu dhigi karaya haddii laba iyo saddex la qabsada. Dee dad ummadoo dhan maaha, innagana soo qabtaan maaha macquul waxaasi. Dee waa in dadku way arkayaan, laakiin dadkii baa balaaya ku dhacday. Marka maanta waxay la soo hadlay saaka, wallahi waxaa la soo oday adeera.
Kow.
Odayga adeerkii markaa marka gaari bay soo diranayeen, markaa wuxuu doonaya gaarigiisu inuu kasoo dego Berbera. Wallaahi Jabuuti buu ku xidhaa layidhi. Maxaa ka sokeeyey? Ilaah baan kugu dhaariyey, maalinta inuu safarku tegey Jabuuti buu ku xidhaa layidhi markabkii. Waa maxay sababtu?
Heelgubay muud galdee wogsi heelgubay.
Eeg, waynaan isweydiinaa sababta. Maalin dhaweyd buu Cabdiraxmaan tegey, wii kamay soo wareegin durbaba maraakiibta waxay ku xidheen Jabuuti. Waa maxay markaa haddana
Markabka markii hore halkeebaa gaadhiga idinku ugu tala gasheen inuu?
Berbera, Berbera. Saaku ila soo hadlay odaygu isagoo cabanaya oo aad iyo aad u xanaaqsan weliba saakadan, wallah.
Marka wuxuu markabkii Berberuu ku xidhay ee wuxuu ku xidhay
Wuxuu ku xidhay Jabuuti. Haa wallahi, Jabuuti buu ku xidhay buu yidhi bilaah.
Wuu u raraa markabku markii hore? Waa in arrintaa lasoo cadeeyaa.
Wuxuu u rarnaa ganacsato isku jirta reer Somaliland iyo dee inuu dee intuu dhiga de ilan Berbera sokaysa, intuu dee hadduu Berbera intuu dhiga de sii dhaafi lahaa waxbay ahayd, laakiin toos buu ugu xidhay Berbera. Waxaana lagu yidhi alaabta ku dejiyo, ku cashuura halkaa. Eg, marka meeshan waynu aragnaa xagga lala aaday durbab wii kamay soo wareegin alaabtii nin xaggaasaa la geeyey. Xaggee baa sokaysa haddii lasoo maray jid ahaan iyo markab ahaan, xaggee baa u dhow soo mari karaya? Caqliga caadiga baan inta ka hadlaynaa. Alaabtii marka halkaa la geeyna wax lagu halkaa ku cashuura.
Hadda dadkan habar way kuwaalayaan, dadkan iyay kuwaalin.
Marka
Hay beledwey muudgal ya Ilaahay yaqaana ilmaha reer muudgala, annaga dadku nama waali karaane. Ii kaadi, kelmadaasi hadday run noqoto, eeg, markabku aabbaha gaari baa u saara, maxaa le adeerkaa gaari baa u saara.
Telefoonkiisaan kuu soo diraya adigaan telefoonkiisa la hadal adigu.
Ehelaho reer Waa inayn eg, waa inaad dad reer Somaliland oo u raraa aynu helaa oo halkan ay inoogu yimaadaan. Haddii arrintaasi dhacdo, dee waxa weeye waxbaba ma jiraan. Anyway, Somaliland waa lagu kala dareera. Marka waa in laga kacaa.
Adigaan telefoonkiisa kuu soo diray, luuqan kugu soo diraya, adiga laftigaagaan telefoonkiisa kuu soo diraya, la hadal. WhatsApp buu haystaa, caadi ula hadal adigu, warayso, warka ka keen.
Okay, haya.
Marka waynu aragnay.
Hadduu waraysi ogolyahay waan la waraysanaynaa, hadduu ogolyay waraysi.
Waan wici karayaa, laakiin dee waxaanan ka wici karay maanamayn halkan telefoon kalaan ahayn. Waan wici karayaa, laakiin de waxaan samaynayaa telefoonkiisaan kugu soo diray luuqa. Marka adigu la hadal, adigoo xaqiiqda adigu kasoo hadlaya, adigu halkaa kasoo hadal marka. Ila caadi u waraysanaysaa. Marka arrintaasoo dee aan markii hore
Inaad wax one second isug, maasha Allah. Arrinta focusku inoo saaran yahay, ilmaada reyaali dhegeysta, yaanu topic inala leexan. Arrinta dekedaha, arrinta kale soo korodha mar kale markaynu taa ka baxnay ka hadlay. Innagu waxaynu ka hadlaynaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u baxay safar shaqo oo dalcasumay dalkiina yidhi Suga inaad
Dee ma jiro. Dalku ma jiro dee, maynaan arkayn, dalku ma jiro dee. Waxa way isku wada xidhan yihiin.
Balika dalkan ma aqoonsanin, waraaqana ka soo saaray. Madaxweynaheenina weli xilligaa fadhiya halkii oo aan si deg dega uga bixin dalkii, mar haddii casuumadiisii iyo safarkii shaqo u tegay wax iska bedeleen. Halka shishku inoo saaran yahay waa halka madaxweynehena muxuu ka qabanayaa Kenya?
Mar hawa.
Ma wuxuu ahaa qof shiqsiya oo iska dhoofay markii hore? Ma wuxuu ahaa
Weydiiya reer Somaliland oo yaa raacay horta, isweydiiya.
Meeshan waa iska caddahay niyo ama
Waxa weeyaan markaynu wafdi u baxayno
Eeg, isuga anigu waxaan jeclay wallahi in la isdhegaysto. Tobiguna saasuu inoogu qurux badan yahay. Wixii su'aal raba waxna anaa weydiinaya, qofkii kale su'aal rabow aynu weydiina dhin, laakiin haddii qolka qof kastaaba iska soo baxo, qolku wuu inaga qasmaya. Marka Dhimbiilow, soo koob. Marka eeg, inagu waxaynu ka hadlaynaa waa sidaa Caabi inoo sheegay. Inagu waxaynu ka hadlaynaa madaxweynuhu wuxuu hagoogan yahay sharaftii Somaliland, waa astaantii Somaliland. Dalkii uu tegayna waxay yidhahdeen totally kuma baanu aqoonsanin, yani yaa kuu iyo wax lamida. Marka ilaa iyo haddana ma 3 habeen caawa u saddexa intuu ku maqan yahay madaxweynihii? Ma arrimo eeg laynama odhan arrimo u gaara buu tegey, cusbatal buu tegey, arrimo kaloo u gaara buu tegey, dan qaran buu tegey baa layidhi. Ilaa iyo haddana wax dan qarana ma hayno. Maxaa yacni siday u egtahay arrintaasi Somaliland? Maxay waxyeelo ama dhib iyo dheef Somaliland maxay ku leedahay? Bal isdultaag.
Dee anigu arrinkan waa isku taagay oo anigu silsiladu waa isku xidhan tahay oo bahal silsilad isku xidhan oo wareegan weeye bahashan. Marka waxa weeye, marka hore haddaan la keenin halkay ka timi, marka dambe idiin bixi maayo, yani jahaday meesha u socotaa jahadeeda idiin bixi mayso. Sidaa laatigeed ba markaas dul taagan madaxweynuhu dan qaran umuu tegin. Waa hadduu dan qaran u tagay waan arki lahayn. Muxuu u tegey? Ilaan qofka biniaadamka waa in la ogaadaa war maxaad u tagtay. Madaxweyne dhan baa tegey, madaxweyne qof anigoo kale ama hadde oo intuu
Midda kale, dadku waxay leeyihin hadday ama safaara ha ahaato ama xafiis ha ahaato, yacni waxa soo fura dee qareenka, maxaa leedahaa, qofka inoo jooga meesha, qunsulka meesha inoo jooga inoo soo furi lahaa, isagaa xadhiga ka jari lahaa. Dad kale shaqaaluu leeyahay, hadduu doono wasiirka arrimaha dibaddaa soo furi lahaa.
Eeg, tusaale idin siinaya.
Waxaasoo dhan
Isaga shaqadiisii ma tahay arrintani horta, xitaa hadday jirto?
maaha
Eeg, tusaale idin siinaya.
Dibaddaa tegi jiray waxyaabahaas oo dhan.
Linkaada inaad xafiiskan markaynu furanaynay waxaa loo diray xilligii Axmed Siilaanyo ahaa, loo naxariistay xukuumadda Axmed Siilaanyo yuu u diray. Wuxuu u diray wasiirkii arrimaha dibadda Sacad Cali Shiraa soo furay. Soo waxaad garateen maaha? Soo waxaad garateen maaha? Brotocoolkii sida lagu qaabilayay saluugeen. Markay saluugeen, wuxuu u diray wasiirkii arrimaha dibadda oo Faratoon ah ayuu u diray. Marka madaxweynaheennu waxaanu u baahannahay ila islaan shaarishaariya maaha ama oday yaroo waxaan ku uri marba meel intuu iska tago ka degaya maaha, NGO maaha, dalbuu madax u yahay. Haddii shaqadii uu meesha u tegay wax ka khaldameen, dalkiina waraaqa soo saaray, sababtuu u joogaa waa maxay? Oo lagu yidhi waxaa tahay nimanka ka yimaada Soomaaliya unbaanu kuu aragnaa adiga. Wejigabaxa siyaasadeed iyo dhiiqada la dhex fadhiisiyey madaxweynihii, soo intuu soo noqdo la xisaabtamo maaha tiimkiisii, halka wax ka dhaceenna sheego, hadday arrimo kale ku jireenna dadka u caddeey, haddii kalena tallaabooyin qaado. Waxaan u baahanahay waa taas weeye.
Arrinkan
Heblaayo iyo batuuba iyo fatuudo iyo fatuud buu la kulmaya, waxaas macno ma yeelanayso. Waa madaxweyne dhama waxa meesha maraya sharaftiisa lagu ciyaaro.
Waa beenba.
Madaxweynaha sharaftiisa haddii lagu ciyaarana, qarankiibaa sharaftiisa iyo karaamadiisa lagu ciyaaro.
Waxa ilaahay hadda dadku waxay leeyihin cid raacday ma jirto. Waayahay, bal Daahirow soo dhawow adigu. Dhibiilo, waayahay, waqtigaa inagu dheeraanaya.
Waxaa raacay ninkii
Walaal, walaal, waxaa man hadla, maasha Allah.
ninka
Ma inaan maya, waa lagaa soo horreeyay, suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waxaan jeclahay inaan dad kale soo qabto qolyaha hadla. Aad baad u mahadsan tahay. Ku soco Dhimbiilo. Aabe wadla wadwadaysaa, bal joogad way iga tegnay.
Ha, waxa weeyaan aad baan idin salaamay. Horta naga soo dhexgelina qolyihii dee baa inuu isdhegaysanaa wanaagsan 100%. Waxbaynu de kala faa'iidaysanaynaa, wuxuun baynu meesha inooga kordho oo qofba erey buu kala taga habeenkii hadday ugu yaraato marka.
Waay, Wadani waan Wadani iyo Maxamed waan idin soo celin doonaa ilmaad reer idinkoo iga raaliya.
Dee hadda maba hadlin ba aniga, hadal baa wad ka soo dhex gashay, waa kaa aamusay.
Eed waryaa Ilaahay yaqaan.
War waa adiga tuurtay dhoodaade.
Waay, anuu degayaa, waay.
Baan kuri eedda iga soo dhex gashay.
Marka
Taasaan ku nabcay in
bahashii diblomaasiyadda anu kelmadaasaaba iminka sidii loo waday loo baabi'inayay baaba nacayba. Kelmadan la yidhaahdo diblomaasiyadda iminka inaan kaba saarnaba ereyaday noqonaysa. Sababto ay tahay waxa weeye, wax walba waxay ku odhanaya markaad aad tahay war bal warramo oo war maxaa diblomaasiyad hoose ku socotaa unbaa lagu odhanaya.
Jawi hoose, jawi hoose.
Haa, diblomaasiyaddiina waanu baadhnay, waxaabay noqotay wax qofka kartida gaaban lagu siyaasiga saaqidaa lagu ladhaa oo looga dhigaa hub uu iskaga difaaco, sidii dhaqankeennu ahaan jiray ahayd hebel hebel. Haddaa aragtid nin laba magac isku sito oo islaanta u bixiso, inanka ugu yara jilicsan bay had iyo jeer ladhi jireen islaamuhu, iyo laba magaco waaweyn si looga yaaco ay u bixin jireen. Marka tii baa laynoo wadaa.
Siyaasi saaqiday baa lagu ladhayaa diblomaasiyad. Markaasaa lagu odhayaa diblomaasiyad bay ku socotaa iyo caynkan wax socda oo dhaqdhaqaaqa.
Sidaad adigu u aragtaa bal waxaan soconaya?
Anigu waxaan u arkaa 100% waxaan u arkaa in ay u socotay jihada kale, jihadii Xamar inay u xidhatay, oo weliba Xamar karti lagu tegayo aanay ahayne, jileec iyo been iyo biyo hoostood iyo meelo madow lala marayo wixii.
Oo uuna wuxuu ka badheeray ahayna, laakiin wax jileec keenaya ay tahay.
Jileec baa keen, asbaabaha qaar jileec baa keenaya, oo qaar waxaa keenaya jacayl, oo qaar waxaa keenaya qofku hadduu yeelan waayo, hadday dadku u kala soocnaan waayaanoo saaxi uu yeelan waayo dad la socda iyo dad ka socda uu kala garan waayo, badweyn baa la yidhaahdaa, aakhirka wuu degaa. Xusbigan Wadani la yidhaahdo ma laha wax oomateed la yidhaahdo oo uu qofka bini'aadanka Ilaahay wuxuu bini'aadanka u siiyey. Haddaan kelmaddan af Soomaaliga maya aan lagu soo darin, dee way waalan lahayd.
Waa run.
Wadani maya ma leba, waa baalaha laga raacaya, huwan, habaarqabe, wadani, wixiiba waa la isdhex socdaa. Qolada awood badataa markaa jahaysa wax. Hadda waxaa jahaynaya kuwii odhan jiray
Cid kasta kale, cid kasta furahay darsanaysaa wala xalay.
Cid kasta wallaahi furahay daraysaa, oo weliba iminka waxaa ku batay darawaliintii xaggeenna ka ahaa local galaaska aynaan dhegaysan jirin ayaa isugu tegey. Dabeedna waxay u jaheeyeen meelo iyaga laga dhegaysan jiray iyo dhul ay inooga yaaceen. Dadka wax matarayaasha ayaa yaacay ayaa shirka u galay. Waxay la aadeen jihadii Xamar bay u xidheen, iyo Walaweyn iyo Qurun iyo Qashaabiir iyo dowlado nacayb iyo maamullo balaayo isbiirsatay. Qaar baan arkaya halkaa kusoo qoraya. Soomaalida horta waxaad soranaysaa caqliyan ma koraan. Waxay ku leeyahay Kenya waxaa la Daarood baa D5 baa laho. Hadduu D5 leeyahay ma iska qaadaan gudnimada iyo 100 sanaa nin madow oo gaala gumaysanaya. Cid cid halkaa kaga awood roon waa waddan shisheeye, nin waliba kartidiisa wuxuu ku goostuun buu leeyahay. Cid cid ka lagaga jecel yahay Kenya ma jirto. Qof Soomaaliyana cidi wax ma weydiiso.
Dadkii ugu horreeyay tagay galayba dad reer Somaliland bay ahaayeen.
Ha, hadday wax taraysa magaalooyinka guddoomiyaasha iyo magaalooyinka ugu waaweyn Isaaq baa lahaa iyo reer Somaliland. Hadday waa wadanun wadan waxa weeye, waa dadun dalkaa ku nool u hoggaansan shuruucdooda, madaxweynaha un hoos taga. Qabiil qabiil meesha wax kaga ahi ma jira, nin waliba xinihiisa wuxuu kusoo goosta wey. Marka waxaan leeyahay madaxweynahayna aynu de waddanka madaxweynaha oo ah, anigu waxaan taaganahay inuu madaxweynuhu afduuban yahay. Waa laba qodob midun.
Marka ayuu afduuban yahay? Ma dowlado shisheeyuu afduuban yahay mise dadkuu soo doortay?
Wadani buu afduuban yahay, wadani meel kaleba maaha. Wadanigii cid waliba iska gelaysa aynu arkayna ee godqarandida ahaa ee jiniya insiba tegay ee bilaa oomateedka ahaa ee bilaa dastuurka ahaa, wixii lagu gurayay meeshaa ku qarxay oo afduubay. Xisbiga gudihiisa laga afduubay oo afduub buu ninkaas u xidhan yahay madaxweyneheenaas iyo shacabkiiyo isagii baa la kala dheeraynayaa.
Daahirow, limitka iminka limitka dhibaatada soo gaadhaysa Somaliland ma limit waa intee in leeg bay gaadhsiinta tahay? Ma limit in laga gaadho oo laga gacanta laga qabto u baahan baa, oo dee gacantaba laga qabto lehdo xaggan u baydh, mise waa limit wax loo sheegi karo un? Halkay yacni limitkee bay maraysaa?
Hadda madaxweynaha iyo xukuumaddiisu hadday wax bedelayaan oo wax sheegmo qaadanayaan, waynugula jiraanoo habeen oo dhan saasay baraha bulshada u dhex marayaan, maalin iyo habeen. Way ogyihiin shacabkii 100% inay sulugsan yihiin. Hadday intaa ku taamilo qaataan oo madaxweynaha haddii Ilaahay soo nabad celiyo uu gacan bira uu odhan waayo war dee ixoreeya, intuu inoo qayliyo ixoreeya waan afduubnahay hadduu yidhaahdana waynu xoreynayna. Hadduu sidiisii jawigiisii yaraayo hoose iyo wixiisii ula soo noqdana waa dhammaantood bedeluu weeye. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo xusbigiisa gacantaynu la gelaynaa. Waxaan leenahay miyaana qabsateen, cod baa ku timaadeen, iminkana shaqayn maysaane bedeluu baynu leenahay, waa bedelaynaa haddayna dhegaysan waayaan.
Kaadi eeg Daahirow, dadka qaar iminka halkan qaar baa cajiib soo qorayaan si toosa u garanayo. Ma yacni waxa weeye inagu ma dad mucaaradnimo halkan wax ka daya baynu nahay mise wax qaldan baa inoo muuqda?
Anigu eeg, Waxna waa mucaaradnimo, eeg, isuginaadeen, waxna waa mucaaradnimo, waxna waa wax qarannimada oo qarannimadeenna dhibaato ku ah oo inoo muuqday.
Maya.
Waxa inoo muuqdaa ma waxaynu iska mucaaradnimo iyo riwaayad aba, mise waa wax qarannimadeenna dhib ku ah oo inoo muuqday? Anigu ma jecli inaan wallaahi dalkayga dicaayadeeyo. Markaa ku soco.
Absolutely, wallaahi ma inaad artana inaanay lahayn tii la isugu soo dhuumanayay ee mucaaradnimada inaanay ahayn, waa tii wadaniyadda weeye tana haysa. Mucaaradnimadu luuqado kaley leedahay, laakiin tan waa tii muwaadinimada. Waxa weeye madaxweynaha iyaga iyo calankii dalka iyaga oo jaranjaro kasii dhacaya eegan mayno de ayaanu aragnaa. Sababto ay tahay waxa weeye madaxweyne aan meela laga casuumin iyo dalkii uu tagay oo le mama aqoonsanin, mana naqaano, cid keentayna ma naqaano. Sida naloo sheegayna laleeyahay xitaa falaydada uu raacay baa qaldanaa, oo anagu taa waxba ku lari mayne. Sida la sheegaya, xaqiiqada la sheegaya, wallaahi waxaa la sheegaya inaan xitaa airportkii dalkana ee caalamiga ahaana ka degin. uu raacay.
Waxaan maqlay Airport qaad buu ka degay, maxaa ka jira?
Ha, wallaahi saasaan maqlay iyo bilaahi tallahi. Waana jiraa airportka qaadka iyo Kenya anaa joogi jiray Nairobi, ilaa saddex airport bay leedahay oo laba yaryarta iyo kaa weyna caalamiga. Labada yaryar baa waxaa ka duula qaadka. Marka waxaa lagu leeyahay diyaaraddu raacayna waxay ahayd flight qaldan.
Diyaaradda Haddii naloo soo qoro lambarkeeda hadda taasaa la Google garaynaya iyo saacadday degaysay, waa la helaya waqtigay degtay.
Waa la helayaa, laakiin waaba diyaarad qaado, waa diyaarad yaroo loo kalaho qaadka guraa layidhi ee tii Kenya maaha ee diiwaangashaneed caalamka diiwaangashaneed. Marka waxa weeye ilaa hadda waxaa nala leeyahay wuxuu la kulmay, uu la kulmayaa dad Soomaaliyahoo aanu fikirkooda iyo aragtidoodaba ogeyn waxay yihiin. Dowlad buu la kulmayaa iyo dalal buu la kulmayaa iyo madax buu la kulmayaa, midna ma jirto.
Anigu waxaan jecelahay dadka reer Somaliland ee halkan cajiib iyo waxaas waa qalad soo qorayo. Ilmaadeerayaalow, qolkani waa idiin furan yahay. Innagu qadiyad Somaliland baan ka hadlaya, cid ma caayayno, cidna la aflagaadayn maayo. Waxani waa wax inoo wadayaal hadday jirto. Haddii aa waxan
Halka meel
Qodobka aad beeninaysaan ee cajiib iyo waxa la midkaa soo qoraysaan jabiya, oo qodobkaasi ma jiro oo wax saxan aynu ku doodno, ku hadalno. Halkan mucaarad maxaafid waa muwaadin, midna lagama taageero, waa dad muwaadiniin oo reer Somaliland. Ku soco, Daahir.
Walaal inaadare, waxa weeye dadka waxaa soo qoraya ee aan hadli karayn waa wadani dabeecadihiisii weeye, waa huwantii ka buuxday aanu sheegaynay. Aragti kuu sheegi maayaan. Waxaad arkaysaa iyagoo soo qoraya maanta waxay soo qorayeen diblomaasiyaddii handaraabnayd ayaa madaxweynuhu furfura. Bal muxuu ku furfura? Bal wuxuu ku furfura waa maxay? Kenyana tahriibbu ku tagaa layidhi, Jabuutina odayga canfarigaabaa ka hor yimiye. Yacni wax caqliga gala xitaa kugu sheekayn maayaan. Wax alla waxay kaa dherginayaan. Yacni aragtida waddankeena maanta taalla haddaynu inaku leenahay boowa ka saara cadow baynu leenahay iyo sheekooyinkii ciyaalku isticmaali jireen la wadana waa baab gaara. Haddii waddankan tudhaalihiisa iyo wadannimadiisa iyo dalka inaan lahaanshihiisa ayna taabanayso aynu xaqiiqada ka hadlaynana, inama wadi karaan dadkan aynu aragno. Dadkan aynu aragno iyo diblomaasiyadda noocana kuma sii jiri karno. Wadanow, haddaad wax noo sheegaysid oo wax cad noo keenaysid, waanu kugu haynaayo waddadii waad ka baxday, waar ku soo noqoaanu ku leenahay. Dad ku soo noqon weydana saanaanu kaaga saarayna oo xukunka lagugu eegan maayo dalka day.
Waaye, war bal adigan Way, 2 minute eeg, hadda waad hadashay, 2 minute kusoo koob.
Yar hadlo, eed yar hadlo. Waaye, horta eed waad mahadsan tahay. Horta runta iskuma sheegno inagu. Dalka Somaliland naguma cusbada horada waynu joognay oo madaxweyneyaal hore oo jiray way jiraan, oo maanta waxa qofka midnimada Soomaaliya ka shaqayn jiray, dowladda Xamar ka shaqayn jiray, dee cafis buu soo weydiisan jiray dalka maanta.